Waxaanu halkan ka mamnuucaynaa in lala yimaado qashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaanu kaloo halkan go'aanadan ka sheegi doono ka mid ah inaan la ogolayn gaadiid u soo doonto xaabo ama dhir qoyan ama dhir qallala, nooca doontaba ha noqotee, buurta Daalo.
Maadaamay buurtani tahay buurtii ama hooyadii dalxiiska ee Somaliland.
Wasaaradda deegaanka ayaa soo saartay awaamiir cad oo lagu ilaalinayo deegaanka buurta Daalo. Mas-uuliyiinta ayaa ugu dambeyn ugu baaqay bulshada iyo dalxiisayaasha inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan badbaadinta khayraadka dabiiciga ah si loo helo deegaan nadiif ah oo waara. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Nuur, oo uu heliyo xogayaha fulinta gobolka Sanaag, Maxamuud Cabdi Cismaan Ayro, ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey buurta dalxiiska ee Daalo. Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadidda nadaafadda goobaha dalxiiska ee gobolka. Mas-uuliyiintu waxay kormeer ku sameeyeen xaaladda guud ee deegaanka, iyagoo bulshada iyo dadka booqda buurta ku wacyigeliyey muhiimadda ay leedahay dhowrista bilicda iyo khayraadka dabiiciga ah.
Waxa weeye maamulkii gobolka iyo wasaaraddii deegaanka oo dhammaystiran waxaanu ku joognaa buurtii caanka ahayd ee Daalo, oo waxa weeye dhulka ugu muhiimsan ee qarankani ilaashado ka mid ah. Waxa weeye waxaanu halkan ka yeedhin doonaa go'aano si gobol ahaan u dhammaystiran, hadday guddida nabadgelyada ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd wasaaradda deegaanku ay si waxa weeye wadajira ku gaadheen. Sidaynu ka warqabno, buurta Daalo waxa weeye waa hantiyaha keliya ee dalka Somaliland uu ku faano hadday dalxiiska noqoto. Waxa weeye waa hooyadii dalxiiska ee dalka. Waxa weeye go'aanadan aanu halkan ka yeedhinaynaa waa kuwo hirgeli doona, fuli doona. Ciddii waxa weeye ku xadgudubta go'aanada ama waxa weeye fulin weydana, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaanu halkan ka mamnuucaynaa in lala yimaado qashinka noocyadiisa kala duwan, ama ka lagu isticmaalo lagaga tegi doono, ama waxa weeye mid lala yimi iyo mid waxa weeye halkan lala yimaado, noocu doonaba ha ahaatee. Waxaanu joojinaynaa in guud ahaan buurta Daalo qashin lala yimaado. Haddii dadku ay sharaabe iyo biyo iyo wixii lamidana ay la yimaadaanna, ay la noqdaan oo ka nadaafadiyaan meesha iyo goobta ay keeneen qashinkooda. Dadka gaadiidka wata ee dadka soo dalxiis keenaya ee mas-uuliyiinta gaadiidka, mas-uuliyaddaanu faraynaa waxa weeye inay gaadiidkooda aanay la soo dhaafin baarkinka loogu talagalay waxa weeye gaadiidka, oo aanay laagaas soo istaajin gaadiidka. Waxa weeye baarkin baa jira, baarkinka gaadiidka loogu talagalay ciddii soo dhaafisa waxa weeye wasaaradda ku shuqul kale gaadiidkaasaa loo gudbin doonaa. Tallaabo sharciga waafaqsan oo mas-uuliyad darrada ka dhalan kartana waa lagu ciqaabi doonaa qofka mas-uulka ah ee gaadiid gaadhigiisa ku duubaya laagay keenaya. Waxaa jiroo kale in halkan laga tuuro qashin oo buurta hoosteeda qashin laga tuuro, layaado inay soo noqonayso dabayshu, inay nagu soo celinayso in kale aanu eegaynaa. Iyana qashinka halkaa laga tuuraya deegaanku waxyeelaya, waxa weeye isbeddel cimilo inagu keeni karaa, deegaanku waxyeelaya, khataro badan buu inagu yeelayaa, quruxdii iyo bilicdii deegaankana waxbuu yeelayaa. Waxa weeye cid dambe oo halkaa qashin ka tuuri karta haba yaraatee iyana ma jirto. Waxaanu kaloo halkan go'aanadan ka sheegi doono ka mid ah inaan la ogolayn gaadiid u soo doonto xaabo ama dhir qoyan ama dhir qallala, nooca doontaba ha noqotee, buurta Daalo. Hadday noqon lahayd Daalo Arab iyo tan iyo Daalooyow oo dhan hadday noqon lahayd, lama ogolo. Wixii hadda ka dambeeya cid laga aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Hadday ciidamada qaranka ee kala duwan noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen hudheelada iyo maqaaxiyaha iyo waxa weeye muufooyinka magaalada, cid kasta oo halkan u soo doonan jirtay xaabo waxaanu u caddaynaynaa inay mamnuuc ka tahay. Ciddii dambe ee lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidaaynu ka warqabno, Daalo waa seero dowladeed, dowladda gacanta ku haysa, wasaaradda deegaanka gacanta ku haysa. Waxa weeye tallaaba laga qaadi doonaa. Cid waxa weeye raalli ka ah in bilicdeenna iyo quruxdeenna iyo dhirteenna la jarjaraana haba yaraatee ma jirto. Waxaanu maanta halkan aanu joogno nadaafadayn iyo waxa weeye ololo nadaafadeed oo xogayaha gobolka nagu hogaaminaya ayaanu waxa weeye ku qaadanaynaa, oo maalmo la asteeye baanu soo samayn doonaa, oo waxa weeye ololaha nadaafadda ee buurta ah, iyadana inay dadweynuhu nagala qayb qaataan baanu rajaynaynaa.
Waxaa soo socota maalintii qiimaha badnayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18 May. Waan ognahay maalmaha dalxiiska iyo xafladayntu way ku badan tahay buurta Daalo. Sidaa darteed waa inay awaamirtaa ay fuliyaan, maadaamay buurtani tahay hooyadii dalxiiska ee Somaliland ee Daalo, in dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo ay qaataan awaamiirtaa. Sidoo kale dadweynaha waxaa loo sheegayaa inay habraaca wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ay u dejiso buurtan ay sameeyaan oo fuliyaan. Ka gobol ahaan annagu waxaanu ku kor joogtaynaynaa cid kasta oo awaamiirtaa qaadan weyda inaanu ka qaadno tallaabo sharciga waafaqsan.
Qofkii qashin la yimaadow, walaal ka qaad, dib ula noqo, gaadhigaaga ku qaado, deegaankuu waxyeelaya.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceeri.